Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay xuska dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa caawa lagu qabtay masjidka Baafe oo ku yaala xaafadda Carafaad, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxaana caawa xafladan kasoo qayb galeen mashaaiikh, macalimiin iyo madsharaf kale, iyadoona ugu horeyn lagu daafuray saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
حبه فواجب مختم مؤبدا. وقد كان كافرا من أباه جاحدا. كان بارا رحيما كان خير من هدى.
نعمة الكبرى على العالم وهو سيد بني آدم صاحب اللواء يوم المحشر. من أمته فضلت على كل أمة كانت في الملا ومن سحبه سيد عمر.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadleen qaar ka mid a mashaaikhdii kasoo qayb galeen munaasabadda, iyagoona ka jeediyeen kalimaadkooda ku aadan munaasabadda.
Waa cajiib weeye, arrin la yaabla weeye. Ruux islaami inuu yidhaahda mawlidka Nebi Maxamed inuu ka hadlo oo u dura, ruux islaami umaba munaasab ahaba. Maxaa yeele waxaa idinkugu daliile wixii duraya oo dhan dhaqankooda muxuu oo diin sheeganaya muxuu ku dambeeyey? In dad la guba oo la baabi'iyo, xoolahoodana la dhac buu ku dambeeyey. Waa diinta la sheeganaya intaas weeye, diinta la sheeganayay waa intaas weeye. Iminka waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, caanadaatiba dabadoodaa la qabtaa. Reemiyiga qaarkood waxay yidhaahdaan, cambuuro gubatiba rag baa ka safra. Reer magaalka hantiilahayn waxay yidhaahdaan, markab quusabi nin baa ka safra. Wixii la wadwaday been inay tahay oo dulmi inay tahay oo islaamka lagu soordaxumaynayo waad ogaateene, war isdabaqabta bilaahi calaykum.
Maxabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maxabadiisa waa waajib fardu cayn ah. Marka laga hadlahaya maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa arrin waajib ah oo qofna uusan ka tegi karin oo ka tegiddiisa la isku ciqaabahayo. Haddana weliba fardu kifaaye aan ahayna fardu cayn ah wey. Waa farad haddana fardu cayn ah oo qof kasta oo mukallaf ah oo rag iyo dumar, baaliq kasta oo caaqil ah, rag iyo dumarba waxaa ku waajib ah inay rasuulka jeclaadaan calayhi salaatu wasalaam. Bal waxayba ka mid tahay iimaankay ka mid tahay, iimaankii ayay ka mid noqonaysaa maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inay sidaa tahay oo ay maxabadu ay waajib tahay waxaa u daliila aayaddii khudbada iftitaaxayga ku jirtay oo ahayd Suuratu Tawba. Ilaahay uu ku yidhi rasuulka: qul waxaa tidhaa, in kaana aabaa'ukum, aabbayaalkiinnu hadday yihiin, iyo wa abnaa'ukum, wiilashiinna, iyo wa ikhwaanukum, walaalihiinna, iyo wa aswaajukum, zawjiyaalkiinna, iyo wa cashiiratukum, qaraabadiinna, iyo wa amwaalun iqtaraftumuuhaa, maalyaal ah kasbateen, iyo wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo ganacsi aad ka baqaysiin kasaadkiisa, iyo wa masaakinu tardawnahaa, guryo aad ka raalli tihiin. Sideeddaas waxyaalood oo aayadda lagu sheegay hadday yihiin, axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi, in la idiin jeclaan badan yahay sideeddaa arrimood oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka la idinkaga jeclaan badan yahay, fatarabbasuu, korta baa layidhi, sugta wixii idinku dhaca aada ogaataane, xataa ya'tiya allaahu biamrih, wallaahu laa yahdi lqowma alfaasiqiin. Ilaahay ma hanuuniyo qoom faasiqiin ah oo daacadii Ilaahay ka baxay, Ilaahay ma hanuuniyo ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaasi waxay si weyn marka u tusaysaa, maadaama waciid aayadda Ilaahay uu ku soo gebangabeeyey, waciid hanjabaad maadaama Ilaahay uu ku soo gebangabeeyey aayadda, lana og yahay amarka ma'muurka ah, yacni ficilka ma'muurka ahi.
Haddii uusan waajib ahayn oo dalabkaasi uusan ahayn dalab oo muxatam ah uusan ahayn, yacni waciid lama daba dhigo, oo qofka ka tegiddiisa shayga sunnada ah ka tegiddeeda looma cadaabo hadduusan asagu istikfaaf iyo waxyaalo kale hadduusan asagu uusan ku darinin oo la imaanin. Ka tegidda bes sunnada uu ka tago qofka looma ciqaabo.
Sidoo kale nabiga waa la ammaanay calayhi salaatu wasalaam, sida caawa oo dhanba aada maqlayseen, amdaax baa lagu ammaanayaa, waa lagu salinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddee taana waa saxaabadii nabiga looga dayanayaa, oo nabigeenna saxaabadiisii sala allahu calayhi wasalama waxaad ogtihiin in badan oo ka mid a oo shucaraa oo nabiga ammaanta oo nabiga difaacda inuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii Xasaan ibnu Thaabit baa ka mid ahaa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ka mid ahaa, Kacab ibnu Zuhayr baa ka mid ahaa, Bujayr ibnu Zuhayr baa ka mid ahaa, Alcabaas ibnu Mirdaas baa ka mid ahaa, Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo nabiga adeerkiisa ka mid ahaa. Saxaabo fara badan oo nabiga ammaanta ayuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintuna sidaasoo kale iyagoo saxaabada dariiqoodii qaadaya ayay nabiga ammaanaan calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta mu'miniinta ku riixaysa ixtifaalka iyo xafladaha noocan oo kaleeta waxaa ka mid ah ashukru lilaahi subxaanahu wa tacaala calaa hadihi nicma, nicmadan Ilaahay inuuga mahad celiyaan, nicmati wilaadati lmustafaa sala allahu calayhi wasalama, nicmada oo ah dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ah nicmo weyn oo nicmo walba ee aakhiro iyo adduunba qof mu'minaba uu helo nicmada ay ka faraca tahay ah, oo haddii nicmadaas oo ah dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la heli lahayn, nicamkoo dhanba aanba la heleen. Ilaa Nebi Maxamedaa sabab noogu ah wax walba oo khayr ah adduun iyo aakhiro aan haysanno, nabigaa noogu sababa calayhi salaatu wasalaam. Dhalashada marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa afdalu nicam, nicmooyinka midda ugu fadliga badan wey. Shukrintaana hadda Ilaahay baaba Qur-aanka nagu faray nicmada in laga shukriyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nicmada Rabbiga oo kuu galay ka sheekay, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam.